13-ka xildhibaan oo saaka xilka ka dega oo 13-ka wax xasaanadda ay dhigaan baa ka dhow Maxamed Abiib keligii. Reer Awdal waxaa laga xoqayaa sidii Sool oo kale loo xoqayaa. Waxaan leenahay war Kulmiyow ka daa.
In Maxamed Abiib mataqaanaa xasaanadda laga qaado iyo in Madaxweyne Muuse Biixi xasaanadda laga qaado, waxaa fudud in ina Biixi xasaanadda laga qaadaa fudud.
Nuux Taani maanta dadka waxaas dadka xishoonaya eeg, dadkaaba kaa qajili doono haddaad tiri Nuux Taani bay dacweeyey, kuwii soo dartay baa xishoonaya.
Qolyaha xukunka haysta ee doonaya inay dad gaara la beegsadaan si ay taageero uga helaan ama cagajuulayn, wax soconaya maaha tani. Waa waxaad ka dagaalantay, annaha igu kalifi. Haddii guddoomiyaha golahu aniga igu eeday inaan hayb la ahayna, dee waan la ahay. Aduu haddaad dadkaagii ka hadhay, anu dadkaygii baan la joogaa.
Haddii ay la doonaya inay Somaliland jirtana, faraha laga qaada ninkaa, faraha laga qaadaan leenahay. Haddaan oday nahay, haddaan dhalinyar nahay, waanu dhannahay.
Gobolka Awdal haddaan nahay, waa kii loo wala guurayey. Arrinkaasi wuxuu ka socdaa baddii buu daba socdaa. Maxamed Abiib wuxuu noqday sallaankii badda loo soo raacayey.
Innagu waxaan aaminsannahay 61-ka xildhibaan ee golaha jooga, 61-ka xildhibaan ee beesha dhexe jooga golaha iyo madaxweynahoogu, hadday xildhibaan reer Awdala taabtaan, inaan 13-kayagu is-asilayno, aan meeshana ka dareerayno, beeshayadana aan la hadlayno. Kii ciidanka soo jebiyey ee kaareyaashii calanka Soomaaliya ka dul taagnaa lahaa waa ciidankayagii, maxaad xilka uga qaadi weyn? Qabyaalad baad ku shaqaynaysaa, annaguna qabyaalad baan inankayaga ku difaacayna.
Iyadoo baasaboorkii Soomaaliya lagu samaynaya Hargeysa gudaheega oo xaafadaha uga furan yahay, guryo waaweyn ay ku jiraan kuwa sameeya oo kooto uu dad gaara ugu xidhan yahay, in haddana xildhibaanada xildhibaanka lagu eedeeyo qof Soomaaliya buu la kulmay. Anu arrintaas waxaan arkaya arrinta muxuu ahay khalada. Arrintii Dhakool lagu sameeyey, arrintii Dhakool lagu sameeyey arrinteedii baan u arkaya. Midnimada iyo wadajirta ummadda reer Somaliland waa dan. Xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye waxay u tafaxayteen inay Somaliland madaxa isku wada geliyaan. Haddii in yar uun ay maanta Somaliland mustaqbal ka leeyihiin, wakhtiga maanta ay taagan yihiin waa wakhti doorasho, waa wakhti xasaasiya, waa wakhti aanay ahayn in la soo qaado in gobollada qaarkood la xantaxanteeyo. Reer Awdal arrintaa waxay u arkayaan arrin aad iyo aad u adag. Midnimada iyo wadajirka ummadda reer Somaliland, gobolka Awdal waa halbowlihii weeye. 13-ka xildhibaan oo saaka xilka ka dega oo 13-ka wax xasaanadda ay dhigaan baa ka dhow Maxamed Abiib keligii. Arrintaas waa arrin la xoqayo, waa arrin lagu wiiqayo midnimada iyo wadajirka ummadda reer Somaliland. Waa dadka walaalaha baa la xoqaya. Waxaa rabaa inay dadku kala tegaan. Reer Awdal waxaa laga xoqayaa sidii Sool oo kale loo xoqaya. Waxaan leenahay war Kulmiyow ka daa, war midnimada iyo waxa lagu yahay. Dastuurka dalka ayaa wuxuu caddaynayaa inuu qofku cabiri karo ra'yigiisa. Sidaan anagu saa ku hadlay, cid nagu qabsan kartaa ma jirto. Cid dastuurkaa noo fasaxay inaanu cabirno ra'yigayaga. Arrintaasi odayaashuna way ka hadleen, gobolka joogaa xalay ka hadleen, siyaasiyiintu way ka hadlayaan, anigu waan ka hadlayaa. Culays bay arrintaasi nagu tahay. Waxaanu ognahay Awdal dhibaatada kale ee jirta ee guntaanu anagu ognahay in dadka haddana lasii xantaxanteeyo diyaaruma nihin. Reer Kulmiye waxaan leenahay iyo xukuumadda hadda jirtaba, waa arrintaasi inimo cuntamayso. Waxaanad ku qarinaysaan waxa weeye jabkii ciidanka qarankaad ku qarinaysaan, jabkii Laascaanoodoo inaga gooday baad ku qarinaysaan, dhibaatada ina dul hoganaysa ee maanta ceebta ina dul hoganaysa aad ku qarinaysaan, oo waxay iska jeedinaysaan dadka hadalkooga, dadka ayaad jeedinaysaan oo aad rabtaa inay 4 maalmood ka sheekeeyaan arrinta Maxamed Abiib, laakiin arrintaasi arrin soconaysana maaha.
Badbaadada shacabka, la xisaabtanka dowladda marba joogta markaa tay doontaba ha noqotee. Waxaa muuqata xukuumaddeennii inay maanta xildhibaanadii golaha wakiilada maalinba kay u aragto inuu dhibaato iyaga ku hayo oo baylahdooda uu tilmaamo oo ceebahooda uu sheego, ay u arkaan inay malaha mudan tahayba in la iska qabto oo fariidnimadooda ay ku soo dhiiradaan inay golihii wakiilada laftirkoodii oo waxa kaga soo horreeyaba aynu ognahay ay damcaan inay keenaan inay xildhibaanada qaar yidhaahdaan xasaanadda hana looga qaado si aanu maxkamad u saarno. Waxaa muuqata inay wax weyne ka khaldan yihiin. Waxaan leenahay xukuumadda dalka waynu wada leenahay, inaynu naga dumana ma rabno.
Shacabka reer Awdalna in laga xanaajiyo oo maanta marba madaxdooda midba maalinba waxaan ku la jiijiido ma mudna.
Waxaan la sheegaye mataqaana maxaan kuu sheegaa Maxamed Abiib xaaladiisa ee ay wadwadaan qoladan mataqaana xukuumaddu, hal qodob un baan mataqaana ka soo koobsanaya. Halka qodob ee aan halka Maxamed Abiib ka leeyahay waxaa weeye, xukuumaddan haddeerta joogta ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay haysaa xukunka 7 sannadood bay haysaa. 7daas sannadood dalkii way kala goysay, dadkiina way kala firdhisay. Wuxuunbay ka mid tahay mataqaanaa maxaan ku sheega dadkaa la kala firdhinaya maanta uunbay ta mataqaanaa maxaan ku sheega Maxamed Abiibna ka mid tahay. Dee dembiyadii iyo qaabkii ay ugu walaaqanayeen bay tanna ka mid tahay. Laakiin mataqaanaa waxaanu halkan uga caddaynaynaa intayada halkaa taagan iyo inta naga maqanba, waxaanu u caddaynaynaa in Maxamed Abiib mataqaanaa xasaanadda laga qaado iyo in Madaxweyne Muuse Biixi xasaanadda laga qaado, waxaa fudud in ina Biixi xasaanadda laga qaadaa fudud.
Haddii xukuumaddu u aragto cadow dadka toosinaya ee dhaliisheeda sheegaya, goorta cadowgeena caadiga ay arkaysa garan maayo, goorta cadowga caadiga dalkan leeyahay arkayso, oo dee deegaankaas waa deegaan inaga wada maqan oo dalka wada maqan, deegaan dalka wada maqan weeye. Inaynu deegaanada la isku yara maagmaaga maaha. Laakiin anigu shirguddoonku arrinkaa aad iyo aad in guddoomiyaha gooluhu xildhibaan goolihiis oo la soo eedeeyey, xildhibaan goolihiis oo la soo eedeeyey, in guddoomiyaha maanta la yidhahdo shirguddoonkii kale ma ogin. Dee arrinkaasi hadduu Alla ka dhigo, meeshu dee wasaarad maaha, wasaaradda dee wasiirku u taliya. Meeshu waa golo siman, xildhibaano siman, karaamay leeyihiin, xasaanad bay leeyihiin. Xasaanadda annaga u yeelnay, xukuumaddu ma yeelin. Marka hadduu Alla ka dhigo, insha Allah biidni Illahi alkariim, dee haddii wixii kaleba dadku kaga dhowrsanayey, haddii nafaha iyaga ay soo gasho, nafaha iyagaanu maanta uga baqayno, dee annaga laftarkee talan noo eg. Bishii January ninka la idhahdo Nuux Ismaaciil Taani ayaa waraaq iga soo qoray aniga uu leeyahay xaaladda guud oo dalku aan ka hadlay oo aan ku eedeeyey arrimihii ka dhacay Gooja Cadday, disasterkii, arrimihii dhaqankaa aadka uga dhacay anoo ka hadlay oo doodii xaaladda guud ee dalka hadlay baa laygu yidhi, waa wuxuu yidhi xildhibaankaasi ciidamadii buu qasriga geliyey. Waxaan aad baan ula yaaba, waan fajacayo. Horta arrinkii markii dambe waa xishoodeen oo iskala noqdo inuu Nuux Taani maanta dalka dacweeyo, dadka dacweeyo. Nuux Taani inuu maanta dadka waxaas dadka xishoonaya eeg dadkaaba kaa qajili doono. Haddaad tiri Nuux Taani bay dacweeyey, kuwii soo dortay baa xishoonaya.
Waxaa jirtay warqad ku taariikhaysan 14-kii bishii toddobaad 2024-ka oo ahayd daraa toole oo ka soo baxday xafiiska xereeliyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ku saxeexan yahay Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan. Warqaddaasi oo shirguddoonkayga daraa toole u timiday waxa ahayd ujeeddadeedu waxay tahay soo jeedin maamuuska xayuubin xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac. Arrintaasi guddoomiyaha golaha wakiiladu isaga oo meele aan la garanayn ka soo shidaal qaatay ayuu arrintaa iga qariyey, isagoo ii tirinaya inaan hayb la ahay xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf. Taana dee Ilaahay baa ii dooray, waana ku faraxsanahay. Uu arrintii warqaddii iga qarsado, uu go'aan gaadho keligii oo uu gudbiyo guddida joogtada ah ee golaha wakiilada, arrintaasoo sharciga baalmarsan. Maamuska xayuubinta guddida joogtadii xaq uma laha. Guddida joogtadiihii waxa weeye haddii xildhibaan ka mid ah golaha wakiilada falgarasiyo lagu qabto oo isagoo faraha kula jira ama qof dilay ama wax gacanta lagu hado xidhan, haddii uu goluhu furan yahayna shaqo kuma laha, haddii uu goluhu xidhan yahayna fasax baa loo weydiinayaa xadhigga loo ogolaada. Hadda ka hor waxaa dhacay xildhibaan Dhakool in xukuumadda Muuse ay xidhatay, iyagoo xidhan tahay guddidii joogtada ahaa waxaa la weydiistay in ay xadhigga u ogolaadaan, ogolaansho xadhig bay weydiisteen, wayna ka diideen. Laakiin tani waa maamuuska xayuubin. Warqaddu markay soo dhacday daraa toole, wuxuu guddoomiyuhu xaq u leeyahay guddoonkaygu inaan isku nimaadno, uu waraqaha xafiisyadeeda keeno, kadibna la wada hadlo, legal advisorska aan u yeedhno, Tallaabada ku habboon aanu qaadno, laakiin tallaabo dhinaca ayuu qaaday. Hadduu dhinac qaadayna, guddoonkii dhinac u qaatayna, anna tallaabadaydaan go'aansan inaan dhinacna u qaado. Guddoomiyaha golaha wakiilada waxaan leeyahay sharciga ku soo noqo. Haddaad ku soo noqon weydo sharciga, golahaan hordhigayaa 27 mudanaan ka saxeexayaa oon ku jiro anigu, si deg degaan golaha u fadhiisinayaa si lagugu soo dabaaqo sharciyadda golaha wakiilada. Haddii aad soo celin weydo warqadda aad u gudbisay guddida joogtada ee golaha wakiilada. Waxyaabaha lagu soo eedeeyna Abiib waxaa ka mid a inuu Jabuuti kula kulmay safaaradda Soomaaliya. Waxayna Abiib waxa ugu eedeynayaan anigu garan maayo. Waxaa lagu soo eedeynaya waan ka wada hadli doonaa. Haddii uu guddoomiyaha golahu aniga igu eedeynaan hayb la ahayna, dee waan la ahay. Aduu haddaad dadkaagii ka hadhay, anu dadkaygii baan la joogaa. Sharci daranayna Abiib lagu qaadi maayo, ogolaana maayo. Guddoomiyaha golaha wakiilada waxaan soo jeedinayaa inuu sharciga ku soo noqdo. Haddii kale golaha sida sharciga waafaqsan baan marayaa, sida sharciga waafaqsan ayaan marayaa. Qolyaha xukunka haysta ee doonaya inay dad gaara la beegsadaan si ay taageero uga helaan ama cagajuglayn, wax soconaya maaha tani. Waa waxaad ka dagaalantay, annaha igu kalifin. Sharcigaynu ku wada dhaqmaynaa, sharci baynu ku wada nool nahay. Nin ka sarreeyaa ma jirto, anna kama sarreeya, adna kaa yeeli maayo, anna hayga yeelin.
Maxamed Abiib xildhibaanka halkaa lagu haysto, dee haddii loo jeedo Habar Cafaan oo in laga qaado saddexda kursi ay meesha ku leeyihiin, waxba kama qabno. Haddii la doonaya inay Somaliland jirtana, faraha laga qaada ninkaa, faraha laga qaadaan leenahay. Haddaan oday nahay, haddaan dhalinyar nahay, waanu dhannahay. Haddaan haween nahay, waanu dhannahay. Habar Cafaan way u dhan tahay inanka hadalkiisa, waana ku soo soconnaa Hargeysa haddii faraha laga qaadi waayo inankaa.
Waxaan aad iyo aad uga xunnahay, ka dagaalamaynaa, ka xunnahay dumar iyo carruurba haddaan ree Awdalnahay, xildhibaanka Maxamed Xabiib Yuusuf ee awalba oo la xagan jiray, laakiin dhib nooguma intaasi. Maanta ta soo baxday, war raggii ciidankii Somaliland rogay maxaa xil looga qaadi waayey? Maxaa loo muxuu ahaayeen maxkamadeen waayey raggii ciidankii Somaliland rogay? Waxaan leenahay arrinka gobolka Awdal haddaan nahay waa kii laga wala guurayey. Arrinkaasi wuxuu ka socdaa baddii buu daba socdaa. Maxamed Abi wuxuu noqday sallaankii badda loo soo raacayey, saasuu yahay miya? Waxa weeyaan arrinkaa haddii si degdega looga noqon waayo, wixii ka dhaca Muusaa mas-uulka ah, Muusaa mas-uulka ah, reer Hargeysaa mas-uulka ah.
Weerarka ku yimid xildhibaan ka mid a xildhibaanada reer Awdal mana dhacayso intaan nool nahay. Haddii xildhibaan reer Awdal la taabto, annagu waxaan aaminsannahay 61-ka xildhibaan ee golaha jooga, 61-ka xildhibaan ee beesha dhexe jooga golaha iyo madaxweynahoogu, hadday xildhibaan reer Awdala taabtaan, inaan 13-kayagu is-casilayno, aan meeshana ka dareerayno, beeshayadana aan la hadlayno. Sidaan wax iskugu darsanna waxay ahayd beelo. Beeshii dee kalena waxay nala lahayd way tegtay. Run markaynu ku wada hadlayno, beesha dhexe iyo beesha Gadabuursi baa wax wada leh. Haddii aad damacdeen taasi inaad la timaadaan, mid suurtogalaysa maaha. Waxaan aaminsannahay annagu 13-ka yagaas mid ka mid a haddii la taabto, ummad baan matelnaa, waan ka dareeraynaa meesha, waana is wada casilaynaa. Run markaan idiin sheegno, haddaad cid cadaalad aad ka sheekaynaysaa ay qabanayso, madaxweyne, kii ciidanka soo jebiyey ee kaareyaashii calanka Soomaaliya ka dul taagnaa lahaa waa ciidankayagii, maxaad xilka uga qaadi weyn? Qabyaalad baad ku shaqaynaysaa, annaguna qabyaalad baan inankayaga ku difaacaynaa. Waxba la kala qarsan maayo, tan qaawanaan ba la isku arkaya. Run maraankaan run kuu sheegno, baashu xadkii baad soo dhaafiseen ay lahayd. Indhoolo waxaa la yidhi ma laqanyoodo, ma xishoodo, ma cabsoodo. Qabyaaladda beesha dhexe halkaasay maraysa. War haddaydaan xishoonayn, xishoon mayna annaguna. Runtu waa sidaa.